Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii reer Waqooyi Bari ee dhagaxa tuuri jirtay nacayb ay Somaliland u qabto. Marka Ilaah baa mahad iska leh, annagoo markaa ka xumayn cadowgii doolaalada ku yimid deegaankeenna. Maalintaa dhagaxii aan tuurnay wuxuu noo dhalay 2009-kii jamaaddii ama maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC ee uu hogaaminayay Xagla Toosiye iyo Cali Sabrey. 3 sanno kadib waxaa dhashay maamulkii la odhan jiray SSC Khaatumo ama maamulkii Khaatumo oo lagu aas-aasay degmada taariikhiga ee Taleex. Anigu maalintaa waxaa ka mid ahaa, anigoo xilligaa iskoolka form 4 ahaa, dhallinyaradii maalintaa taagnayd ee joogtay baan ka mid ahaa, kuna qanacsanaa maamulka dadkooda iyo deegaanka SSC ay aas-aasteen. Intaa kadib 14 sanno oo halgan iyo dagaal iyo colaado iyo dhiig daatay ahaa, waxaa deegaankeenna ka hirgalay inaynu gacanta ku dhigno 2023-kii. Waxaan ka mid ahaa 2025-kii xildhibaankii ugu dambeeyey ee maamulkii SSC Khaatumo lagu doorto. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa xildhibaankii ugu horeeyey ee Waqooyi Bari lagu doortaan ka mid ahaa. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Waxaana ka caddaynayaa taariikhdu maanta ma dhalan, 30-kii Julay 2025-kii ma dhalan. Taariikhdu waa taariikh soo taallay intaa intaas oo marba heer soo gaadhisay. Marka sidoo kale waxaan ka mid ahaa 422-kii ergadahaa ee lagu sameeyey ama sameeyey maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa 417-kii saxeexay maamulkeenna Waqooyi Bari dastuurkiisa una gacan taagay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaah baa mahad iska leh. Dhallinyarada iyo waayeelka reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa in midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaaliyo. Qof baxay, laba baxay, midh baxay, weligeed way dhici jirtay. Marka waxaan idinka codsanayaa taariikhdaas sootaalka ah ha la ilaaliyo. Taariikhdu waa sootaal, wax dhammaanaya ma aha. Midnimadeenna iyo wadajirkeennana ha la ilaaliyo. Halgankii dheeraaye 18-kaas sanaan ku soo jirnay waa tii aniga ii goysay xildhibaannimada inaan noqdo oo beeshooda ay u soo xulato. Halgankaas dal iyo dibad baan ka waday. Waxaan idin leeyahay insha Allah inaan madaxweynetan ka noqdona waan rajaynayaa. Cabsaaq saaxiib gacali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabad baanu ku damaashaadanaa maanta sanad guuradii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. In badan baa sugaya taariikhda noocan oo kale ah inaan u soo taagnaado. Wakaa madaxweynaheennii isagoo bilaa staff ah uu marayo. Waa nabadda iyo lahaanshaha waxaan la dhaho lahaanshaha waxaan leenahay. Annagoo bilaa staff ah, bilaa baastoolada, bilaa qoryaa baan deegaankeenna ku dabaaldeganaa. Madaxweynaheenni baa bilaa staff ah. Waa lahaanshaha. Hadduu ninka lahaan lahaa, waxaa ilaalin arki lahayd isagoo bardoolo lagu ilaalinayo. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Maamulkeenna aynu ilaashanno, dhiiggii raggeenna aynu ilaashanno, dhiiggii shuhadadeenna aynu ilaashanno. Maamulkeenna aguunkaa ee Waqooyi Bari ee sanad gura jirsaday ee ba isteebba soo maray, SSC soo maray, Khaatumo soo maray, haddana SSC Khaatumo soo maray, maanta Waqooyi Bari maraya, aynu ilaashanno. SSC Khaatumo ayaa dhalay maamulkeenna Waqooyi Bari. Taariikhdu waa sidaas, maanta ma bilaaban.